Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo qaar ka mid a saxaafadda saaka kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay xadhig lagula kacay in ka badan 10 oday dhaqmeed oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo dildhowaan ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Boorama oo lagu dilay askari ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka Awdal. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Awdal in is-afgarad iyo isfahan ay ku dhammaysteen odayaashii kasoo jeeday askarigan la dilay iyo sidoo kale odayaashan hadda ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana uu gudoomiyuhu ku eedeeyay xadhigga odayaashani muddada 5ta cisha ku xidhan ee qaarkood da-da ay joogaan badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale duqa degmada Boorama.
Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xadhig sharci darro ah oo lagula kacay beelsha reer Axmed lagula kacay. Waxa uu dildhowaan dil ka dhacay meeshaa sararka laydhaah. Dilkaasi aad iyo aad baa looga gurmaday. Ciddii uu ku dhacay dilkaasi waxay ahayd beesha Fiqishinni bay ahayd. Cidda dilka markii dambe iyadu qaadatayna waxay ahayd beesha reer Axmed bay ahayd. Wafdigii Hargeysa ka yimiday ee uu hogaaminayey wasiir Saajin Xasan Sacad, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali iyo agaasimaha biyuhu meel fiican bay wax dhigeen. Meeshii ay wax dhigeen waxay ahayd, wasiirku waa ogeydeen inuu qiraal ka hor sameeyey saxaafadda, dilkana uu qaaday isagu. Waxaa kaloo ogeydeen dadkii dilku ku dhacay in si fiican si fiican aad iyo aad looga tacsiyeeyey, wixii dhaqanka iyo xeerku ahaana ay ku wada xaajoodeen beesha reer Axmed baad ogeydeen. Arrintii halkaa maraysay waxaa dib u dhicisaynaya oo ay ka dhicisoobaysaa gobolka Awdal. Maxaa keenay xanafta dambe, xadhigga odayada tobaneeyada ah ee qaarkood xanuunsanayaan? Maxaa keenay? Waa nasiib darro dawladda maanta joogtahay markay qaybi wax dhammaysaba qayb kale ay kicinayso. Waxyaalaha ugu nasiibka daranle waxaa ka mid a maanta saldhigga Boorama waxaa ku xidhan maalintii shanaad odayaal baa ku xidhan. Sababay u xidhan yihiin ma jirto. Odayaashaasi waa kuwii dawladda garab taagnaa, waa kuwii dilka la soo dhowaynayey, waa kuwii beeshii dilka ku dhacay iyagu shaafiyeyey, waa kuwii gacanta u soo gelinayey ciddii dhibtay, ciddii dhibanaha ahayd ee ciddii dhibta geysatay gacanta u soo gelinayey. Waxaan garan waayey sababta loo xidhayo ee xadhigga keentay. Master Barasaab, waxaan ku weydiinayaa, barasaabka gobolka Awdal, waad ogeyd dilkii ka dhacay deegaankaad ka soo jeedda ka dhacay. Laba sargaal baa dil foolxun loo geystay oo weliba ay maad moodaysay in loo heshiiyey oo muddo intaa leegleeryanayey oo masaafada intaa leegleeryanayey. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, 11 oday oo dhafoora oo Habar Jecla ah maad u soo xidhay dilkaa? Adaa ka jawaabi doona. Haddaad u soo xidho maanta u xidhan yihiin, haddii cid qaadatay la tusay, gobolkaada xakunto dadkii ka soo jeeday bay ahaayeen. Haddii cidi qaadatay oo dilkaa cidi degta saaratay, hadalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa saraakiil dawladeed bay ahaayeen bay ahayd. Annagu odhan mayna sidii kuwaasi u hadleen, odhan mayno askari dawladeed buu ahaaye, inankii naga dhintay wuu naga wada dhintay baanu leenahay. Beesha reer Axmed wasiirku wuu qaatay dilka, beeshiisana wuu qaaday isagoo aan weliba la tashan. Anigu dad badan baa ka soo horjeeday oo darafudawlo ahaa, waan ku ammaanayey, waayo reer Axmed dhaqankoogu ma aha inay dhiig qarsadaan. Hadday dhiig qarsanayaan lafa Ciise ilaa Lowya caddamay daadsanaadeen, way hagaasi lahaayeen, waana ku ammaanayey. Markaan ka gudbo barasaabka, waxaa kaloon u gudbayaa ninka magaalada xakuma, Master Maayar. Odayada xidhan waa adeerrada, odayada xidhani waa adeerrada. Anu waxaan aaminsanahay inaad adigu xidhay kuwa xidhay aad hormuud ka tahay. Haddaanad xidhin, waar orodoo soo sii daa, orodoo soo sii daa, wax dembigo galan iyagu ma jiro. Haddaad soo sii dayn kari weyday, waa Rooble iyo Mooge iyo Maxamed Gadhle iyo Barkhadba way xanuunsanayaane, soo damiin. Haddaad soo damiini kari weyday, waar iscasil, waxaad cunto waayi maysid inaadire, iscasil baan kulahay. Anu hawshii halkaa wafdigu ku dhammeeyeen ee gebagabada ahayd, ciddii gacan siin lahayd waxaa wiiqaya maanta maamulka degmada iyo ka gobolka oo ka faa'iidaysanaya hadalkii wasiir Saajin. Waxaananu u aragnaa aargoosi siyaasadeed inay odayadaas ku xidhayin baanu u aragnaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Budho, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.